Somaliland ayaa diyaarisay liiska diyaaradaha markaasi oo la sheegay in la rakibay, waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay shacabka Somaliland ay ahaayeen kuwa markaasi ay ka hadlayeen. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli markaasi ra-iisul wasaaraha markaasi Soomaaliya la sheegay in uu imaanayo markaasi magaalada Laascaanood. Shacabka Somaliland ayaa tilmaamay tani inay fursad u tahay Somaliland, loona baahan yahay in markaasi laga adeegto, maadaama diyaaradaha markaasi Laascaanood imaanaya ee markaasi hawada Somaliland soo galay in waqti xaadirkan ay tahay in xukuumadda Somaliland ay ka faa'iideysto, sidoo kalena ay isticmaasho liiska diyaaradaha iyo sidoo kale in markaasi gebi ahaanba hawada markaasi Somaliland ay gacanta ku qabato. Waxaana markaasi shacabka Somaliland oo ka hadlay hadaladooda ka mid ahaa.
Waayahay, Somaliland maanta waxay haysataa jaaniskii ugu weynaa, jaaniskii ugu weynaabaa maanta Somaliland soo maraya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Somaliland. Jaaniskii ugu weynaa ayaa maanta soo maraya. Waxaynu wada ogeen Xamse Cabdi Baraa 10-ka bishay maraya Laascaanood. 10-kii bisha maanta waa la soo dhaafay, waa 6dii fiidnimo ee habeennima la joogaa. Waan u tirinayaa maalimaha: Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, Khamiis. Waan kuu tirayaa maalimahee. Kaalay, anaaba ku soo dhaweynaya. Xamsow, kaalay, Laascaanood ku soo dhowow. Laascaanood waa Soomaaliya, soo maaha? Ku soo dhowow. Midaasaa kaa odhanaya. Qodobka labaad, magaalada Laascaanood la yidhaahdo, gaar ahaana gobolka Sool barigiisa, waxaa degan koox la yidhaahdo argagixiso la magac baxday magaca Khaatumo. Waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Firdhiye. Waa jaanisku ugu dambeeyey ee aanu siino argagixisadaas. Waa last chance. Ninkii diidayo diid, ninkii yeelayo yeel. Shalay talo haddii la lahaa Somaliland baa dagaal lagu soo qaaday, haddaba maanta annagaa dagaal qaadin. Are you okay? Soo lama maqlayo? Maanta annagaa dagaal qaadayna. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland hawshoodii way guteen, way diyaargaroobeen. Guud ahaanteena waa diyaargaraysannahay. Xamse waxaanu leenahay, Xamsow kaalay. Cadabaleega ma odhanayna Xamsow naga joog, kaalay Xamsow, soo carar. Dowladda taagta darale Soomaaliya ee aan dhaafin degmada Wardhiigley waxaan leenahay kaalaya, kaalaya Laascaanood. Soo Laascaanood Soomaaliya maaha? Kaalaya. Geesiyaal geesiyaal dhalay baanu nii naqaanaa, geesiyaal geesiyaal dhalay ayaanu nii naqaanaa. Haddaad timaadaan, magaca Nibcaanna waa iska bedelaya haddaad timaado.
Dadka la leeyahay waa wafdi hordhac ee Laascaanood tegey baan wejiyadooda sidaa waaga markay diyaaradda ka soo degeen. Saa waaba dad duruufi ka muuqato oo gebigoodaba nafta hayso tibcaano meesha qada u soo doontay. Waryaa reer Laascaanood, kuwan yaani garaadada moobilada ka xadin, waxaan wafdi laguma sheegi karee. Bal ummaddan sidaa u eg adigu wejiyadooda waa dadkii moobilada la yaaci jiray, haf la odhan jiray markay moobil meel ku arkaan. Kuwaasay kuleeyihin waa wafdi. Waxba walaalayaal, kuwan waxba soo kordhin maayaane, moobiladiina ilaashada un, weliba garaadada u ilaaliya moobilada, ayfoonada iyo waxa hadday arkaan kuwani ka tegi maayaan.
Dameerkiinni foosha xun aasma, dameerkiinniba wixiinniba wixiinni dankuwa ka waran. Maxaa dhacaya? Asdheerey, asdheerey, naasdheerey, asdheerey, ma wixiinniba waxaas wixiinni dab baan ku daarayaa. Asdheerey qatuma, naasdheerey, wixiinniba waxaas wixiinni.
Xunkayo wada kabarofka hooyadin iyo SSC was adeer. Waddanku waa Puntland baan ku cid ka soo degaysa malaabarkayga ka soco. Tan iyo sideed, tan iyo 2008-dii baa ku haysheen maamul baan. 30-ka bishan adeer macaaniiday Musabixiba cagina haday, cagina ku hayay baan kur. Hadda annaga cagina saarayna baan cid ka soo degaysa malahan adeer maca biyaha Puntland baan kur diqsi duulaya baan kuri oo ka duulaya baan kuri dhul harti ilaa aan anigu amra ma kacan kuri. Ma garatee? Caanooley baa tin, caanooley kalaala aragad macaan SSC maamul baa la dhahaa. Raggii magaca inii sameeyaa xeera adeer macani, maxay tasharaftii karaamada aad leedihiin? Ordayda qabuuraha kala soo baxa kuwii dhintay oo meesha ku aasna uga soo tagneen kala soo baxa, ayagana xeer waa dembiilayaal dhah. Hooyadiin dembiga ka hoose nimanka maaragtay Somaliland la yidhaahdo. Ilaahay baan ku dhaartay, balaayay hayeen balaayo. War annagu waaba hayn lahanaba, hal sana hayn la'anaha, hal sano baan hayn la'ana. Ayagu waxaasay 15 sana hayeen. Ka war bal dhibaatada aan doonanay, ka warran adugu balaayo meel jiifta Oo wax wasa maahane aan wax walaaltinimo aan garanayn baan soo kicinay macnaha. Wixii baa annaga nagu soo jeesatay macnaha. Laablakac heesaasi gaabin mayso, waa xiisoolayaal baan ku yidhi. 7 beri bay saa u waashaan. Markay waashaan kabacdina waa iska seexdaa. Biyo ma haystaan, baad ma haystaan, waa baktiyeen baan ku yidhi. Muuse Biixi dab ka dambeeya laba shidan bay ku leeyihiin. Markaa aragtid ee adeer Daniyo wax nagu celay, adeer meesha ku baabahaysaan, wallaahi bilaahi talaa, ma garatay? Shariifka ummadda Soomaaliya haddaa sii dayn weysaan, waa rugmanaysaa munkar, wallaahi bilaahi talaahi, aadi waa u rugmanaysaa. Maxaa ahaydeen macnaha adeer shalay isaga shariifka wax idinka dhigay?
Bismillah, Dhulbahantow, maxayna ku dhacay? Labada wiiloo yaryar ina yimid ee yuutubarada maxaa u xirateen? Calanka Somaliland baa u xiraa. Oo hadduu u xiraa, magaaladana lagama heli kara miyaa qof calanka Somaliland gacanta ku sita? Haddayba ku siteen weeye. Annagu Somaliland noomana dhowa, noomana timaadee. Hadda xorriyaddayada inaan u xidhannaaban rabnaaye oona calamadeeda u lullee. Maxaa labada wiilee yaryar guddoomiyaha magaalada u xiray? Xilmo qabta miyaa? Isma qabataan miyaa? Kuwayaga isimadayada caayay, isimada baa Gaalkacyo baa waddanka dhex taagnaa. Saasna looma fiirin annagoo xeerinayna tolnimo. Hadda tolnimo dhimantay, waxba xeer ma yaale, wax xeeroo yaallaa ma jiraane. Tolnimo waa dhimatay iyo hartinimo. Harti maxaa lagu falaa? Ma annaga harti sidayna? Weligaya ma sidayna, daadinna. Labada wiila xunxunkaa ee guddoomiyuhu xidhay ee inay xidhan iska soo daaya. Caalam bay gacanta ku, calanka waa la sidanaya, waay mara weeye, waa la tolanaya. Haye, caydii, dhibaatadii, qurunkii waxaad shubayseen, ma xirid baabad noogu dartay haddaan gobolkiina niman? Oo hadda haddaan u imaado ma lay xirayaa? Yaa ma lay xirayaa? Maba imanayo, maba u soo soconno. Dhibaataaba waddankan ka jirta. Wiilasha haddaad doontaan dilaba, xeeraba u maran maysee dila. Kuwa ka fiican baa nalaga dilayay, wax naga dhimanaya dila. Waxaasu kale ceeb weeye, wax laga xishooda weeye. Ilmo yaroo iska wareegaya oon waxba la joogin. Yuutuubaradiinba meel Puntland ka midayna marin miyaa garanaysaa? Horta ma garanaysaan? Tan iyo bishaa waa nacaayaysa. Caydu waa kashkaash, xiriddu waa kashkaash, dhibaatadu waa kashkaash. Yaa haye waay, ninkii colaad u durbaantumaa waa helaa, waa helaa. Ninkii colaad u durbaantumaa waa helaa. Anna wayna ka xishoonnay, waa tolkiina aan lahayn, laakiin tolnima waa dhammaad. Labada wiilo xunxunka ah iska soo daaya, ka soo daaya guddoomiyihiin.